Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waraysiga toddobaadka xilligana waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Waa mudanaha laga soo doorto deegaanka Kamukunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii. Sidoo kalena waa xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaali ah ama Islaama ee degmadan yeelato. Waraysigan waxaanu ku qaadaynaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Xildhibaane, waxaan jeclaan lahaa, dhowaan waxaa tagtay dhakhtar caafimaad. Sida dadka qaarkii ay horey Soomaalida ula socdaanba, hadda dhibaatada aad ugu aada dhakhtarka waa dhaawacii kaa soo gaaray xaafadda Islii. Waxaan jeclaan lahaa bal xaaladaada guud ee caafimaadka.
Runtii aad baan u fiicanahay. Markii hore dhaawac i soo gaaray labada lugoodba halkan iyo Koonfur Afrika markaan tegey, waxay igu yidhaahdeen lugta midigta ah wax sidaas u weyn oo laga qaban kara ma jiro, waa in lagaa gooyaa oo aad socotaa sidaada caadi u socotaa. Marka waxaa qasab igu noqotay in aan takhaatiir kaleeto oo aqoon arrimahan u leh inaan fikraddooda weydiisto. Isbitaal ku yaalla dalka Maraykanka oo magaalada New York oo Hospital for Special Surgery la yidhaahdo, takhtar weyn oo ku yaalaan u tegey. Ninkii baa markaa ikabay, si cuseeba ii kabay. Sanadkii hore ina dhaafay bay ahayd. Waan ka bogsaday markaa, lafuhu way isqabsadeen, socodkii baanan bilaabay. Marka wuxuu igu yidhi marka aad bogsato igu soo noqo. Waan ku noqday, laakiin lugtan midigta ayaa gaabneed, kobadhaa dheer baa markaa ahayd inaan qasab xidho. Laakiin safar dhowto markaan ku noqday wuxuu yidhi aqoon cusub baa soo korodhay, lugtu waan ku dheerayn karnaa, laftu waan kabi karnaa. Marka bishiina dhaaftay baan tegey, waa la ii soo kabay. Iminka labadayda lugoodba way siman yihiin, si caadi baan u socon karaa. Marka aad iyo aad baan aan ugu mahadnaqayaa takhtarka. Waxaa kaleetoon u mahadnaqayaa shicibka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, ducada, salaanta iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada ay ii muujiyeen, dedejisayna anigu sidaan isu haysto, sida aan u soo bogsan lahaa, aan uga kici lahaa fadhiga. Markaan had iyo jeer fadhiyana aan uga fikiro wanaaggooda iyo soomaalinimadooda.
Xildhibaane, degmada Kamukunji adiga waxaa tahay xildhibaankeedii. Waxaa jirta in wadooyinka si weyn loo hagaajiyey oo hawsha ugu badnaydoo la dhihi karo Islii waa loo qabtay ay ahayd. Haddana waxaad moodaa xilli roobaadka marka la galo, inkastoo hadda xilli rooba aan ku jirno, inay tahay mararka ugu dhibka badan oo dhiiqadii iyo bullaacadihii iyo si maxaa isleedahay, maxay tahay dhibaatada haysata?
Dhibaatada ugu horeysa waxa weeyaan hadde meeshan markii horeba meel aad u burbursan bay ahayd oo intii muddo sanado badan ah aan wax weyn laga qaban, oo jidadkeedoo dhan ay aad u burbureen, meelaha bulaacadaha wada ay burbureen, qashinkii uu ku batay, howlqabasho la'aanna ay ka jirtay. Marka dhowr jid oo wanaagsan baa loo dhisay xaafadda, laakiinse nasiib darro laba wax baa ka jira. Jidadka markii la dhammaystiray qashinkiibaa jidka lagu soo tuuraya. Xagga dowladdana qashingurkooda aad iyo aad dowladda hoose ee countiga qashingurkoodana waxbaa ka halaawsan. Laakiinse arrinta ugu weyn aan anigu u arko waxaa weeyaan shicibka meesha ku nool. Xaafadaha intooda badan haddaad tagto, shicibka meesha ku noolna way xil bay iska saaraan sidii loo sifeyn lahaa. Mathalan qashinkan wuxuu ka soo baxaa dukaamada, makhaayadaha iyo guryaha dadka degan xaafadda. Guryaha dadka degan Isliina waxay u badan yihiin dad Soomaaliya. Way jiraan dad suuqa bacaadleeyahoo suuqa wax ku iibsada. Waxay u baahan yihiin dadkaasi markaas inay iskaashadaan oo sidii qashinka loo ururin lahaa oo meel isugu geyn lahaa ay samaystaan. Laakiinse taasi waan kari waynay, aad bay u adkaatay, wax isu imanaya oo fikraddaasi ka shaqaynaya ma leh. Laakiinse annagu waxaan culays dheeraada saarnay ee dowladda hoose in qashinka ay si joogta u ururiso, ka qaado jidadka agtooda. Laakiinse qashinka iminka jidadkeenna xiraya ee meesha caafimaadkeeda iyo wanaaggeeda wax u dhimaya waa qashin dadku ay intay ka soo qaadaan makhaayadahooda iyo dukaamadooda iyo guryahooda ay ku tuuraan jidka dhexdiisa. Taasna caafimaadkay u daran tahay, wanaagga xaafadday u daran tahay. Dad badan baa yidhaahda war xildhibaanka qashinku muu wax ka qabto? Xildhibaanku hadda anigu waxaan aad iyo aad xil isaga saaray sidii aan infrastructureka jidadka iyo meelaha muhiimka ah aan u doonayno dowladda inay lacag geliso inaan gelino. Waanaad aragtaan jidadka in la dhisay, iskuulladii baa la dhisayaa, isbitaaladii baa la dhisaya. Marka waajibaad waxaa ka saaran dadka meesha degan iyaguna inay waajibaad iska saaraan. Ha, macnihii waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin.
Cuntaadna siisay, cuntadana noo bisleeyo, noo samee. Marka aad bislaysana noo guro, afka noo geli. Marka taasi xildhibaan keligii ma kari karo. Dib baan isugu laaban doonaa. Waxaan jeclahay in guddiga ganacsatada inaan dib haddana u soo gubaabino, jaaliyadda Soomaalida ee meesha degan inaan isu keenno oo ay isu timaado, oo dhowr shir oo arrimaha xaafadda danteeda aan ka wada hadlayno inaan isugu nimaadno, oo runtii aan ka tashanno oo aan tilaabo dhaba oo aad aan qaadnaan u baahannahay. Laakiin dhismaha wuu soconayaa. Jidadka inta ka hadhay, hataa toddobaadkan roobabka markay istaagaan, waxaan ku tala jirnaa inaan cagafcagafyo wada marino, dhiiqada aan ka gurno, meelahan la xiray ee qashinka laga buuxiyey ee biyaha iyo bulaacadaha ay mari lahaayeen inaan furno. Xaafaddana way u wanaagsan tahay, caafimaadkeedana way u wanaagsan tahay. Laakiin waxyeelada kaleete ee qashin ururinta iyo nidaamka lagu ururinayo iyo meesha lagu soo daadinayo haddaan wax laga qaban, waxaasoo dhanba shaqo aan macno lahayn bay iska noqonaysaa.
Xildhibaane, mudday socotay hawsha dib u dayactirka wadooyinka, jidad qurux badanaa ka soo baxay. Ma isleedahay horta waqtigii la geliyey iyo wadooyinka laftirkooda way isleeyihiin? Dakhli intee la egaasa ku baxay?
Waxa weeyaan jidkan iminka First Avenue ee ugu dheer ee Juja intuu ka soo baxo Jogoo Road ku xirmaye, Islii ganacsatada meesha ugu ganacsi badan dhex marta, 4 bilyan ayaa ku baxday, iyo General Waruinge kan ku xiga, iyo haddii lagu daro kan iminka dhismaha lagu hayo, ilaa 6 bilyan oo shilin oo lacagta Kenya ayaa ku baxday. Waxa weeyaana waa maalgelintii ugu weyneed ee dowladda Kenya ay ka samayso xaafadda Islii tan iyo waddankan intuu gobonnimadiisa qaatay.
Dhowaan waxaa jirtay qiimeyn la sameeyey oo xildhibaanada, macnaha nin walba sidii waxqabadkii deegaanka laga soo doortay iyo horumarkii uu sameeyey. Markaan ka hadlayno magaalada Nairobi oo kale, waxaa la sheegay in xildhibaan Yuusuf Xasan uu ahaa qofkii la qiimeeyey ee waxqabad muuqda sameeyey. Maxaad is leedahay, maxay kugu garatay dowladdu waa ku mutaysatay horta?
Waa runtii haddee waxay ahayd baaritaan ay sameeyeen, dowladda ma ahe, urur madax bannaan oo baaritaanka noocaas oo kaleta sameeyey ayaa sameeyey, oo ay iskaashadeen wargeyskan Daily Nationka, wargeyska waddanka ugu weyn, iyo telefishinkan NTV. Marka waxay baareen howlqabadka xildhibaanada. Ma aha uun xaafadda waxay u samaynayaan, laakiin xildhibaanku waxaa loo doortaa inuu baarlamaanka wakiil uga noqdo shicibka soo doorta, inuu ka hadlo dhibkooda, inuu qabanqaabiyo kana qayb galo fulinta sharciyada waddanka. Marka runtii xaggaasi, inkasta oo aan dhaawac ahaa oo awooddeyda ay aad iyo aad u yareed intii muddo sanadii waxoogaaba, baarlamaanka qayb weyn baan ka soo qaataa. Aad baan uga hadlaa dhibka xaafadda ka jira iyo deegaanka, dhibka dadkeenna haysta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Midda kalena, marka ay noqoto xiriirka dowladda, aad baan ula xiriiraa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shirar dhowra ayaan la yeeshay iyo wasiirada ku saabsan dhibaatooyinka ka jira xaafadda, mathalan mushkilada askarta iyo dhibka dadka ay ku hayso. Dhowr jeer baan toos u geeyey madaxda waddanka uga geeyey, ugana warramay, kana codsaday inay tillaabo ka qaadaan sidii arrintaasi loo xallin lahaa. Xagga dhismaha iyo howlaha ay xaafadda u baahan tahay, baarlamaanka dhowr jeer baan ka sheegay oo aan ka hadlay, wasiiradana waan kala hadlay. Waxaanan qasab uga dhignay in ay ku soo daraan mashruuca horumarinta dalka iyo magaalo madaxda Nairobi. Marka waxaan ahay xildhibaan heegan u ahaa una hadlayay had iyo jeer shicibka xaafadda. Laakiinse anigu waaban dhaliilayba anigu arrintaasi, sababtoo ah haddii anigu aan Nairobi ugu horreyn karo xildhibaanada ka jira, howlqabashadaydu ay ka fiican tahay xildhibaanadoo dhan. Waxaan isleeyahay markaad lugahaada ku socoto oo aad haddana hawsha si buuxda aad u bilowdo, xaggeebaad malaha xaafadaada iyo dadka aad wakiilka u tahay aad gaarsiin kartaa ayaan isleeyahay.
Marka laga hadlayo degmadan adiga ka tahay wakiilka ee Kamukunji, Islii ganacsi suuq weyna ku yaallo, dad Soomaaliyeedoo fara badanaa ku nool, dhalinyaro fara badan ayaa ah xaafadda degan. Maxaa isleedahay waxqabad ay horta u baahan yihiin dhalinyarada ku nool xaafadda Islii, maadaama uu jiro bajad loogu talagalo horumarinta dhalinyarada?
Dhalinyaradu iminkaba waan aad baan ula shaqaynaa. Waxaan jecelnahay dhalinyaradu inay waxbarashadooda sii wadato, inay aqoontooda kororsadaan, in qofkii kari kara dhalinyaradaasi mid ka mida uu ganacsi samaysto oo isu shaqeeyo, amase inuu helo awoodduu shaqo ku heli lahaa.
Marka waxaa jira laba sanduuq oo Youth Development Fund la yidhaahdo iyo Uwezo Fund. Labadaba dhallinyarada waan ku soo dhoweynay, laakiinse dhallinyarada Soomaalida ee ka soo qayb qaadata tartanka dhaqaalaha ee labadaasi sanduuq way yar yihiin, aad bay uga yaryihiin dadka kaleeta ee xaafadda amase deegaanka ku nool haddii loo eego. 73 kooxood baan siinay qaybtii ugu dambeysay, afar amase shan keliya ayaa Soomaali ka ah. Marka waxaan jecelnahay inaan aad iyo aad u kordhino ka qaybgalka dhallinyarada Soomaalida howlaha xaafadda iyo sidii ay isu dantooda ay uga shaqayn lahaayeen oo ay u dhismi lahaayeen, iskana ilaalin lahaayeen waxyeelada wax u dhimaya iyaga noloshooda iyo waxqabadkooda, oo ay noqdaan shicib isku kalsoon, jecel waddankooda, waxna u qaban kara dadkooda iyo dalkooda, ayagana wax isu tari kara. Marka dhowr shir baan iminka bilownay oo aan maalmahan dambe dhallinyarada ku gubaabinayno una warramayno wixii ay qabsan karaan. Waxaana jeclahay inay soo baxaan oo ay soo kordhaan. Mathalan, waxaa maalin dhowto laga qorayey ciidamada biliiska xaafadda. Hal qof oo Soomaaliya oo dhalinyar Soomaaliya oo ka soo qayb galay ma jiraan. Ilaa 10 ilaa 15 qaybood baa loo dhigay, laakiinse qof yimid oo shaqo biliis raadsaday ma jiraan. Duqeyda xaafaddaan u sheegay oon idhi waxaa ka socda tartan biliiska lagu gelaya, hadday jiraan dhalinyaro suuqa iska joogto oo awood leh oo doonaya inay galaan, soo baxeen. National Youth Service, ururka dhalinyarada qaranka, wax Soomaali ah ma soo gelin. Ciidamada militariga marka la qoraya xaafadeenna way yar tahay wax Soomaaliya oo soo baxa. Marka waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada Soomaalida inay ka soo qayb galaan tartanka noocaas oo kaleeto. Nafsiya u bannaan, sida keliya ay aan wax ku bedeli karno waxna ku qabsan karno waddanku waa inaan ku xigaysanaa qaybaha dowladda ee muhiimka oo biliisku ay ka mid yihiin, oo militariga ay ka mid yihiin, ururka dhalinyarada ay ka mid yihiin iyo laamaha kaleeto ee dowladda. Taana waan aad baan u soo dhaweynaynaa.
Xildhibaane, marka aad fiiriso sida ka qaybgal la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee goobaha muhiimka ah, ma isleedahay maalinka sanduuq la furo ama meeshaas goobtaasa wax la dhigay hal imaado ka hor waxay u baahan yihiin laftirkooda horta wacyigelin loo sheego in waxaan muhiim ay u yihiin?
Waa runtaasi. Shirarka aan anigu ku dhigo xaafaddana had iyo jeer waan ku adkeeyaa, waanan kaga hadlaa. Shalayto waxaan joogay Islii Airport Primary School oo ay joogaan Soomaalidu ay u badan tahay ardadeeda, gabdho badan iyo wiilal badan. Aad baan ugu farxay runtii markaan arkay dadka faraha badan ee carruurtooda waxbarashada keenay. Marka waxaan ku guubaabiyey inay iyaguna ay ka qayb galaan, ogaadaanna fursadaha ka jira xaafadda iyo xagga dowladda inay ka soo qayb galaan. Maalintii ka horreysay shirweynaan ku dhignay Nomad Hotel. Waxaa ka soo qayb galay culummada iyo macallimiinta madaariska, madaarisyada iyo dugsiyada Islii oo dhan. Iyaguna waxaan u sheegay inay ka soo qayb qaataan. Waxbarashada kaleete ee waa muhiim in ardada madarasooyin la geeyo, dugsiyada la geeyo, laakiin waxbarashada kaleete ee aqoonta Ingiriisiga iyo aqoonta kaleete ee science-ka iyona waa loo baahan yahay, waayo aqoontu waa inay dhammaystiran tahay oo ardayga la siiyaa fursad uu dugsigana ku tago, madarasooyinka kaleetana markuu ka soo baxo aqoontiisa kaleete uu ku wadan karo. Dhibka kaleetee jira waxa weeyaan inta badan dhallinyarada jecel in wax loo qabto iminka soo baraarugtay aqoon dugsi baana lahayn. Mathalan, shaqooyinka dowladda oo dhan, hataa shaqada ugu hooseysa waxay u baahan tahay certificate in aad leedahay oo dugsiga sare aad ka soo baxday. Mathalan, waxaan sugaynaa dhowaan in aan ka qayb galno tartanka chiefafka xaafadda Islii ay ka mid tahay. Marka ma jiraan dad badan oo soo qorta. Maalin dhowta waxaan qoranay gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed oo ah iminka deputy chief, assistant chief ka Islii. Waa qofkii ugu horreeyey qof dumara. Waxaan jecelnahay in xaafadda Islii askarteedu, chiefafkeeda, dadka ka taliya ay noqdaan dadka u badan xaafadda ee Soomaalida ah amase Booranta.
Marka qofka uu rabo dhalinyarada inuu booliska ka mid noqdo ama ciidamada militariga, maxaa horta shuruudo looga baahan yahay?
Qofku waa inuu haystaa, waa inuu 18 jir gaaray, waa in uu haystaa ID, waa in uu dugsiga sare ka soo baxay, certificate Ka secondary schoolka uu haystaa D wax ka sarreeya, certificate of good conduct inuu biliiska ka haysto, inuusan dembi gelin oo uu yahay qof fiican. Waa wax qof kastaba, dad yar baa laga yaabaa inaanay haysan intaas. Dadka intiisa badan way heli karaan. Midda kalena, xagga ID-go kale, dhalinyaro badan baa noo timaada. Dhalinyarada 18 jirka gaadha iminka uma baahna meel fog inay gaaraan. ID-ga waxaan u soo rarnay oon ka soo rarnay magaalada, xaafaddaan keennay Kamkunji. Xafiiska DC-ga ee Majengo ayuu ka furan yahay meeshaasi. Ninka dhalinyarka ee 18 jirka gaaray halkaasuu tegi karaa, uu iska soo qori karaa, meel fog inuu tagaba uma baahna.
Marka aad fiiriso deegaankan hadda lagu nool yahay ama guud ahaan dalkaba, waxaa jira qowmiyadaha kale waxay leeyihiin jaaliyado ay ku midaysan yihiin. Soomaalida guddi ganacsataa jiro, guddi oo ganacsi waxaa jira, culamaa jiro, laakiin guddi soomaalinimo, jaaliyad Soomaali oo dhisan oo micno loo meel loogu soo hagaaga ma leh. Maxay tahay bay kula tahay dhibaatada haysataa?
Wallaahi ma ogi. Soomaalidu, ma og tahay, waxay isku bahaysataa qoys qoys iyo beel kastaba sideeday u shiraan, xagga qaaraanka haddii la yidhaahdo, xagga magta haddii la yidhaahdo, xagga maslaxada guud ahaan iyo xalinta dhibaatooyinka ka jira. Marka uma fikiraan soomaalinimo. Marka laakiinse waxaan anigu aad iyo aad ugu gubaabin lahaa kuna xoojin lahaa in ay eegaan dhibka dadka Soomaalida maanta haysta, dadka muslimka ee dalkan haysta. Dhib badan baana haysta, mushkilooyin fara badan baa jira. Qoys keliyaho sidiisa u xallin kara ma jiro mushkilooyinkaas. Beel isku filan oo oran karta annagu waan isku filannahay, wax kale uma baahnina ma jirto. Midnimo, wada jir iyo wada shaqayn baan wax ku qabsan karnaa. Marka in la helo jaaliyad Soomaaliyeed oo wada jirta oo shirta oo go'aan gaadha, ka tashata dhibka haysta, ka tashata sidii ay wax u qabsan lahayd, ka tashata siday danaheeda iyo ganacsigeeda iyo nolosheeda iyo xooggeeda siyaasadeed ay u kororhsan lahayd, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu baahannahay. Maantana maalin nooga dhib badan ma jiraan u malaynaya haddii aan eegno dadka Soomaalida. Waad la socotaa marxalada dalka iyo fikradda dalka meeshay marayso. Shicibka Kenyaanka ee kale ha noqdaan amase madaxda dowladdaba qaarkood, in wejiga aan ku leenahay dalkan Kenya uusan ahayn weji fiican, in cadaawad fara badan dadka ay noo qaadeen oo aan doonayno oo loo baahan yahay inaan iska daafacno, isla kaashanno dowladda, kana gudubno. Aad baan ugu baahannahay. Marka jaaliyad waan u baahannahay. Anigu haddaan ahay xildhibaanka xaafadda Kamkunji, waxaan jeclahay inaan si deg dega tashi ahaan u gudbiyo. Dhowr jeerna waan ka wada hadalnay annagu haddaan nahay xildhibaanada Soomaalida ee waddanka, inaan isu nimaadno oo aan eegno sidii aan isugu wada keeni lahayn dadkeenoo dhan, go'aan aan uga gaari lahayn inaan samaysano jaaliyad xoog leh oo laga dambeeya, codkeedana la maqlo.
Xildhibaane, marka aad fiiriso xaaladda waxbarasho xaafadda, iskuulla dhowrana waa tagtay. Soomaalida wixii ka dambeeyey burburkii xukuumadda dhexe Soomaaliya, dad badan halkan kusoo jabay, dhalinyarada ha u badnaadaan. Siday uga faa'iidaysteen bay kula tahay dhanka waxbarashada? Kaalin intee la ega horta la dhihi karaa dalka way uga jiraan Soomaalida?
Runtii Soomaalida horumar aad u fara badan bay samaysay. Anigu muddo 20 sano iyo waxoogaaba waddanka waan ka maqnaa. Markii aan ka tegey dalkan, runtii wejiga Soomaalidu ma fiicneen. Iminka ma og tahay argagixise iyo wax lamida ayaa dadka Soomaalida lagu eedeeya. Wakhtigaasi shifta wax la odhan jiray dee inay jirtay idin kaleba ma ogiya, laakiinse waa eedda annagaa qabnay. Marka dad sida xawayaanka loo ugaadsadoo kale, xuquuqdooda ay aad u yar tahay, aqoon-yahanadooda ay yar yihiin, siyaasiyiintooda ay yar yihiin amase ay aad iyo aad u jilicsan yihiin ayay ahayd. Markii aan soo noqday waxaan aad iyo aad ugu farxay horumarka faraha badan ee dadka Soomaalida ay sameeyeen. Tan muuqata ee qof kasta uu arkayo waa xagga ganacsiga. Soomaalidu aad bay ugu xoogeysatay ganacsiga dalka. Meel kasta way ku faafeen, magaalo kasta way joogaan, Isliiba ha ugu xoog badnaatee. Anigu Islii markii aan ku soo korayeen deganaa, xaafad la degan yahay oo ganacsi sidaa u fara badanaa uusan ka socon bay ahayd. Nimankan hunuudana ugu badnaa. Markaan soo noqdayna haddee Soomaali baa meel kasta sidaa u joogta, daara dhaadheer bay ka dhisteen, ganacsi aad u ballaaran bay ka samaysteen. Iminkana Soomaalidu way ka soo baxday, magaalada Nairobi meel aanay ka joogin male. Nakuru haddaad tagto waad ku arkaysaa, Kisumu, Eldoret, Kakamega, Meel kastaba way joogaan. Marka dadka Soomaalidu waa dad firfircoon, waa dad jecel in ay shaqaystaan. Run ahaantiina waddankan way ku guulaysteen, Ilaahayna wuu ugu barakeeyey. Tan aqoonta xaggeeda, jaamacadaha waddankan Soomaali badan baa ku jirta. Islii markaad aragto, dugsiga hoos sare ee Maina Wanjigi, anigu markii dugsigaasi la samaynayay hal nin oo Soomaaliya kuma jirin. Iminkana kala baroo bar ardada ku jirta waa Soomaali. Islii High School hunuud baa u badneed. Anigu markaan kusoo koray xaafadda Islii, wax yaroo madow ayaa ku jira, Soomaalina iska badaa, laba nin iyo saddex nin baa malaha kaga jirta. Iminka kala bar oo bar way ka badan yihiin ardada kale. Our Lady of Mercy Girls Secondary School gabdho aad u fara badan oo Soomaali baa ku jira. Marka run ahaantii taasna waxaa u dheer dugsiyo ay Soomaalidu samaysteen oo ay iska leeyihiin, dugsiyo hoose, dugsiyo sare, dugsiyo farsamada gacanta lagu barto, ay science and technology iyo aqoonyo kaleetoo kala duwan oo boqolaalan arday oo Soomaaliyeed ay ka dhigato. Haddaad eegto xerooyinka qaxootiga Gaarisa iyo magaalooyinka kalena, waxaad arkaysaa arday aad u fara badan oo intooda badan ay yihiin qaxooti Soomaaliya ka timid amase ku dhalatay halkan oo waalidiintooda ay qaxooti ahaayeen. Marka run ahaantii wax kastoo la sheego, wax kasta oo dhiboon qabno, wax kasta oo khatar oon iminka ku sugannahay, horumar aad iyo aad u weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqa ayaan samaynay oo muuqda. Run ahaantiina dhibka iminka ka jira waddankan gudihiisa, dadka qaarkii markaad la sheekaysanayso, xumaan kaleba ma ahe, waxay ka xun yihiin muuqaalka dadka Soomaalida, tiradooda badatay, aqoontooda badatay, ganacsigooda batay oo meel kasta ay ka muuqdaan. Waxaa kaleeto intaasi dheer in awoodda aan ku leenahay dowladda inay soo xoogeysatay. Wasiiraan ku leenahay, laba wasiir baan ku leenahay oo muhiima oo qiimo badan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warshadaha iyo horumarka dalka. Ninka madaxda u ah baarlamanka waddanka waa nin Soomaali, waa jagada saddexaad haddii loo eego madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha marka laga soo gudbo. Ciidamada biliiskay ku jiraan, ciidamada militarigay ku jiraan. Waa xagga professionalka, dadka aqoon-yahanka ee shaqaysta amase ka shaqeeya dalkan, looyaro ha noqdeen, takhaatiir ha noqdeen, injineero ha noqdeen, dad maskax leh oo shaqaysta oo aad u fara badan baa ka shaqeeya magaalo madaxda iyo meelaha kaleeta ee waddanka. Taa ka sokow, waddamada jaarka iyo adduunyada ayaad markaad wareegto, dad badan oo aqoontooda iyo dhalashadooda iyo waxgarashadooda ay ka timid waddankan Kenya gudihiisa ayaa ka shaqeeya dibadda dalka. Haddaad jaaliyadda amase qurba joogga Soomaaliyeed ee aad aragto, qayb weyn oo waddamadaasi aan ugu tegey waa dad Kenya soo maray, wax ku bartay, amase deganaa, amase wax ka qabsaday, markii dambena tahriib ahaan dibadda u tegey.
Marka la fiiriyo aqalka baarlamaanka, waxaad moodaa maalmahan waxaa idinku dhegan aqalka sanadka iyo maxkamadda sare, iyagoo idinku eedeynaya qoondayntii miisaaniyad sanadeedka. Maxay tahay baa qaldan aad isleedahay? Maxaa qaldanoo baarlamaanka laydinka dareemay?
Run ahaantii waxaa baarlamanka hadda awood weyn buu leeyahay. Haddaad aragto dastuurka waddanka, madaxtooyada, baarlamanka iyo sharciga, judiciaryga wax la yidhaahdo af Soomaaliga, sharci dejinta, saddex qayboodoo waaweyn buu waddanka maamulkiisa leeyahay. Marka waa madaxtooyada, waa baarlamanka oo laba qaybood ah, National Assemblyga iyo Senatka, iyo qaybta saddexaad oo sharci dejinta ah iyo maxkamadaha. Marka laakiinse budgetka, awoodda budgetka iyo maamulka maaliyadda waddanka go'aankiisa waxaa kama dambaystii gooya baarlamanka, National Assemblyga. Marka National Assemblyga maalin dhowto baaritaan bay sameeyeen, dib bay u eegeen budgetka dowladda. Waxay garteen in lacagaha ay codsadeen laamaha kala duwan ee dowladda in qaarkood aanan loo baahnayn. Waxaana ka mid ahayd 1 bilyan oo sanadka ay codsadeen iyo 800 milyan oo laga gooyey garsoorka iyo maxakamadaha. Anigu run ahaantii waan ka soo horjeedaa 800 ee laga gooyey garsoorka iyo maxakamadaha. Waan u baahannahay inaan dhisno maxakamadaheenna oo sharcigeenna uu sii xoogaysto, shicibkana ay kalsooni ka helaan maxakamadahooda iyo garsoorka waddanka. Laakiinse waxaa jira qaybo ka tirsan una tira badan baarlamanka, xildhibaano u badan, dhaliilsan howlaha maxakamadaha, dhaliilsan howlaha senatarka. Marka Waxay go'aan ku gaareen labada qayboodba in laga gooyo budgetkii loogu talagalay. Senatarka iyo maxakamadahana arrintaasi way ka caroodeen, waayo waxay u arkaan in ay minjo xaabinayaan howlaha iyo kartida iyo fulinta howlaha iyagu loogu talagalay inay fuliyaan. Laakiinse nasiib darrada sanadka anigu markaan eego waxa weeyaan senatarka iminka maanta jira waxaa gacmaha ka xiray baarlamankii hore ee ina dhaafay oon anigu xibin ka mid ahaa. Xildhibaano badan oo baarlamankaasi ku jiray ma rabin in awood ka sarreysa amase la tartanta la sameeyo. Marka sanadka markii la sameynayey way ka dagaalameen in xoog dheeraada la siiyo sanadka, waayo adduunyada kale senatarku waa qaybta ugu horreysa, waa dabaqa sare ee baarlamanka. National Assemblygana waa dabaqa labaad. Laakiinse ma noqon. Iminka National Assemblygii baa dabaqa koowaada, senatarkiina wuxuu noqday dabaqa labaad. Khaladkana waxaa le xildhibaanadii baarlamankii hore ku jiray oo intooda badan iminka ay senatara yihiin. Ha, waayo ayagu waxaan u malaynayaa markii ay diidanaayeen senatarka in xooggaasi iyo kartidaasi la siiyo inay ka fikirayeen oo ay ku kalsoonaayeen inay baarlamanka ku soo noqonayaan. Laakiin nasiib daro kumanay soo noqon, sanadkii bay ku jiraan. Senatarkana haddaad senatarka adeegtana awood fara badan oo waxyaalo badan oo waddanka muhiim u ah uu ku qabto run ahaantii dastuurka hoostiisa ma leh.
Ka waran xaaladda guud ee ammaanka, gaar ahaan xaafadda Islii?
Xaafadda Islii runtii dhib fara badan baan soo marnay. Waad la socotaa sanadkii hore in dhowr qarax ay ka dhaceen oo dad ay ku dhinteen, dadna lagu dhaawacay. Marka qaraxyadaasna waxaa lagu eedeeyey dad degan xaafadda amase xiriir la leh xaafadda inay ku lug lahaayeen. Hataa qaraxii ka dhacay Westgate waxaa lagu eedeynayaa in barnaamijkii lagu fuliyey in dadkii sameeyey ay Islii u hoydeen oo ay deganaayeen. Marka run ahaantii tashwiish fara badan iyo culays fara badan baa xaafadda lasoo saaray. Fikraddaasi iyo nabadgelyo la'aanta iyo qaraxyada ka dhacayna dhaawac weyn bay noo geysteen, waayo Islii dhismaheedii baa si fiican u socday, ganacsigu aad buu soo xoogeystay, meesha ilaha ugu fiican xagga dhaqaalaha ee waddanka ayay ka mid ahayd. Laakiinse maadaama shaki laga qabo dad Muslim sheeganaya, magaca muslimka sheeganayana ay ka dambeeyeen qaraxyada qaarkood, waxay noqotay meel aad iyo aad dowladda ay fiiro gaara u yeelato. Securitygii baa lagu badiyey, xadgudub badan baa lagu sameeyey. Maalan bishii April ee sanadkiina dhaafay askar fara badan baa lagu soo qubay xaafadda, ku xadgudubtay dastuurka waddanka, dhaawac weyn iyo xanuun fara badan noo geysatay haddaan anagu nahay dadka muslimka ee meesha ku nool. Marka way joogsatay arrinta, laakiin haddana dib mar kale, maadaama ay arrimihii Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera ka dhacay ayaguna ayna saameeyeen, haddana firo kaleetoo dheeraada ayaa loo yeeshay. Iminkana run ahaantii arrimaha aan kala dagaalamayno dowladdu waxa ay ka mid tahay in la kala saaro cadowga waddanka xanuunka iyo dhibka u geysanaya iyo burburka ee doonaya muslimka iyo gaalada inay iska hor keenaan, oo doonaya inay barakiciyaan dadka muslimka iyo Soomaalida ee waddanka degan, iyo ninka Soomaaliga ee fiican ee waddankan degan maalgashaday, xaaskiisii, xaasaskiisii iyo carruurtiisii ay degan yihiin, xaqna ku leh waddankan in lagu daafaco lana ilaaliyo, in la kala saaro labada. Waxaanay u eg tahay qaybo ka mid ah xibnaha dowladda inaanay u caddeen labada wax inay kala duwan yihiin: cadowga aan kulligeenba u baahannahay inaan la dagaalano iyo shicibka meesha ku nool sidii loo daryeeli lahaa loona daafici lahaa xuquuqdooda bini'aadanka, xuquuqda ay ku leeyihiin dastuurka waddanka iyo sharafta, si sharaf lahoo macno leh inay ku joogaan waddankan. Labadaasaan aad iminka noo dhibaysa oo aan aad iyo aad u jecelnahay inaan xallino oo la kala saaro.
Hadda markaan ka hadlayno degmada Kamukunji ee adiga wakiilka ah ka tahay, Soomaali kaliya kuma noolo, qowmiyado kalaa degan. Sidee horta u yahay xiriirka isdhexgalka shacabkaas wada nool?
Runtii markaad eegto oo dhex marto, wax dhibaato oo ka dhaxaysa shicibka aan Soomaalida ahayn, aan muslimka ahayn ee Islii ku nool iyo shicibka Soomaalida ma jiraan. Waa dad wada nool, muddo badan bay wada noolaayeen, wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiro. Dadka aan Soomaalida ahayn ee Islii ku noolna way garanayaan faa'iidada dadka Soomaalida ay keentay.
In dhaqaalo badan ay meesha keensadeen, in dhaqaalahooda uu horumarka qaybta qayb weyn ka qaadanayo horumarka dalka, in uu shaqo gelinayo. Shaqogelinta dadkaas intooda badan niman tagsiilayaasha ka shaqaysta, hoteelada Soomaalida ay ka shaqeeyaan, ganacsiyada kaleete Soomaalida ay ka shaqeeyaan. Soomaalidu, ganacsatada Soomaaliyeed waxay keentaa alaab ka jaban alaabta aad ka iibsan karto magaalada dhexdeeda. Dad badan baa u dhoofo oo ka soo iibsado, ka faa'iida. Lacag baa u baaqata ay waxyaalo kale ku samaystaan. Marka dadka waxgaradka mase dadka Soomaalida ku dhex nool inaba wax khilaafoo ka jira ma jiraan, way isfahmeen dadkaas. Waxaa jira dad dibadda ka eeganaya dadkaas oo isle maxaad ka eeganaysaan dadkan ganacsatada ee idinku soo xoogeystay ee idinku soo tirabartay ee ganacsigii magaaladoo dhanba la wareegay? Maxaad ka eeganaysaan dadkan aqoontooda ay idinku soo kordhaysa maalin kasta? Maxaad ka eeganaysaan dadkan hataa siyaasad ahaan saameynta yeesho laga dooranaya xaafadda, dowladda hoose ha noqoto amase baarlamaanka ha noqoto? Marka dad badan oo xaasidiina ah oo si aan fiicneen dadka Soomaalida u eegaya way jiraan. Laakiinse dadka Soomaalida dhex degan wax dhibaatoona ka jirta male. Way isjecel yihiin, way wada shaqeeyaan. Xaafadda markii dhibaato loo geystana way wada saamaysaa, waayo ganacsiga xaafadda markii wax loo dhimo, nolosha dadka ku noolna wax bay u dhimaysaa.
Xildhibaane, markaad fiiriso xaafadda Islii, shalay markii doorashada aad galaysay dad badan oo Soomaali ah ayaa aad u daneynayay. Waxaadna ahayd mas'uulka ugu horreeyay markaas Soomaali ama codkooda iyo baahidooda meel gaarsiin kara. Dad badanaa kusoo doortay. Maxaa is leedahay muddadii aad joogto horta dadka Soomaalida waxaasay kaa faa'iideen ama waxaasaad xaafaddii u qabatay oo lagugu xasuusan karaa berri?
Tan ugu horeysa anigu waxaan odhan karaa culeyska saarnay waa dhismaha xaafadda. Xaafadda meel burbursan bay ahayd oo aad iyo aad u liidata. Labadii saneeteen iminka ku jiray baarlamanka way muuqataa dhismaha ka socda. Dugsiyadeeda haddaad aragto, Islii High School, Maina Wanjigi, New Islii Primary School, Islii Airport Primary School, dhismaha ka socda. Klinigyada xaafadda waa dib baa loo dhisay kuwa dowladda, ambulance baa loo soo iibiyey. Xagga bursary-ga, dadkan aan siino scholarshipyada aad iyo aad baan u kordhinay, ilaa 50-60 milyan oo shilin ayaa ku baxda ardada masaakiinta ah inaan jaamacadaha ka bixino, dugsiyada sare ka bixino. Xagga hadalka iyo wakiilnimada, wakiil bay hadda Soomaalida ku leeyihiin baarlamanka Kenya, magaala madaxda Nairobi ka soo gala. Haddii aad dib ugu noqoto doodaha ka dhaca baarlamanka, mar aanan lagu soo qaadin xaafadda Islii iyo arrimaheeda, sidii loo xoojin lahaa nabadgelyadeeda, sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda shicibkeeda, sidii loo ilaalin lahaa. Xiriir toosaan la leeyahay madaxda dowladda had iyo jeer oo aan uga warrami karo kana doodi karo dhibaatooyinka xaafadda haysta. Xataa toddobaadka soo socda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan shir la leeyahay. Arrimaha ugu waaweyn kala hadlayana waxaa weeyaan dhibaatooyinka ka jira xaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka run ahaantii waxaan anigu isleeyahay cod cad oo muuqda ayay reer Islii ku leeyihiin dalka Kenya iyo dowladda Kenya gudaheeda iyo dibaddeedaba haddii la eego, dhan kastaba loo eego.
Xildhibaane, in muddo ah waxaa xiran xawaaladii Soomaalida. Soomaaliduna inta badan waa dad ganacsato ah, saameyn badan ay ku yeelatay. Ka dowlad ahaan horta maxay tahay ujeedada ugu weyn hadda ay u xiran yihiin? Maxaase rajo ah oo dadku qabaan ood u sheegaysaa?
Runtii dowladdu waxay iyadu markii ay soo rogtay arrintaasi waxay tiri waxaa weeyaan waxaan ka shakisannahay inay ku shaqo leeyihiin arrimahan argagixisada. Baaritaan baa socda, baaritaankii wuu soo dhammaanaya. Anigu waan ka maqnaa waddanka markay arrintaasi dhacday, isbitaal baan ku jiray Maraykanka. Markaan soo noqdayba xiriir baan la yeeshay dowladda. Madaxweynaha Khamiistiina dhaaftay baan is aragnay oon arrintaasi kala hadlay asagiyo madaxweyne ku-xigeenka ayagoo wada fadhiya iyo wasiirka nabad sugidda iyo wasiirka maaliyaddaba. Waxay igu yidhaahdeen baaritaankaasi markuu soo dhammaado, wiigiina dhaaftay ay ahayd, waxaa loo soo gudbinayaa dowladda iyo madaxweynaha, markaasay go'aan gaarayaan. Waxaan rajaynayaa anigu toddobaadka dambe markaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka is aragno in ay warbixinna siin doonaan ku saabsan arrintaasi. Anigu run ahaantii uma bogin tallaabadaasi dowladda, sababtoo ah xawaaladuhu waa isha dhaqaalaha ee dadka Soomaalida meel kastoo joogaanba, weliba dalkan Kenya. Tan labaad, Faa'iido badan bay u leeyihiin dalkeenna. Lacagta keliyahee qurba joogga ka soo gasha sanadkii waa 1.5 billion dalkan Kenya keliya. Lacagaha xawaaladahaas ay Kenya soo mariyaan dhaqaalaha Kenya toos u galaan, canshuur bay bixiyaan, dad bay shaqaalaysiiyaan. Marka run ahaantii, hataa haddii uu jiro, hadday jirtay dhibaato argagixisa, waxaan ka jeclaan lahaa in sharcigii iyo dastuurka waddanka u yaalla in lala tiigsado, ururkii amase shirkaddii xawaale ee khaladka samaysay la qabto, maxkamadna la geeyo oo ay isdaafacaan, meel maxkamad isku daafacaan. Laakiin in la yidhaahdo 13 xawaaladoodoo waaweyn oo ay ka mid yihiin Dahabshiil, Kaah, Amal, waxa weeyaan Dahabshiil oo kale waa Coca-Colada Soomaalida oo kale, waa shirkad weyn oo qiimo badan oo adduunka oo dhan laga ciseeyo. Marka run ahaantii waa laga fiicnaa sidii tilaabadan ay dowladda qaaday inay tilaabo ka fiican inay qaado oo ay sharci ahaan ula tiigsata ayaa ka fiicnaanay. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay anigu in arrintaasi aan xallin doono, aanan laguna xallin doono si faa'iido u leh dowladda, dalka iyo dadka xawaaladaha iska leh ee ganacsatada ah.
Waa gartay. Hadda waxaan ku jirnaa waqti roobaad. Isliina waa meel suuq oo ganacsi ah. Waxaan ka hadalnay dhibaatada weli qashinka iyo bulaacadihii inay jiraan. Maxaa tale ah oo horta dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkaas si caafimaadka ay qayb uga qaataan aad siin lahayd iyo nadaafadaba?
Anigu waxaan odhan lahaa haddaad degan tahay Islii amase aad ganacsi ku leedahay, hubso qashinka gurigaada ka baxa amase ganacsigaada ka baxa meesha lagu soo tuurayo. Ma raalli baad ka tahay intii laga qaado albaabkaada in jidka kaa horreeya ee xaafaddaada soo dhex maro lagu soo shubo oo qashinkaasi uu cudur iyo ur iyo foolxumo uu keeno? Marka tillaabada ugu horeysa, ninka ganacsiga iyo ninka qofka degan xaafadda hadday iyagu dhankooda qaataan oo meel ku urursadaan, meeshaasna laga soo qaado, arrintan qashinka iyo dhibkeeda wuu yaraanaya. Tan labaad, dowladda hoosaan dib ugu noqonaynaa sidii qashinka ay u ururin lahayd. Annaguna fahanteenna, anigu xafiiskayga dhowr jeer baan qabanqaabiyey olola qashin ururina. Waxaan jeclahay inaan dib ugu soo noqdo haddana xaafadda oon mar labaad bal sidaan isugu wada keeni lahayn dadkoo dhan oo aan uga wacyigelin lahayn dhibka iyo dhibka qashinka uu keenayo, sidaan wax uga qaban lahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Yuusuf Xasan, waqtigaaga qaaligoodna siisay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo sidaad arkayseen uu marti inoogu ahaa mudanaha laga soo doorto degmada Kaamakuunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Mar kale waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Adigaa mudan.